Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiilkiisa adeegsado oo shaatiga dowladda, maxaan ku raha, wiilkiisa ku adeegsado. Waa joogi diiday, dhiig badanaa kugu maqan, dadkaa dishaa kugu maqan, nabadgelya aadnad ku joogtaa. Berga wixii ka dambeeya haddaadan raalligelin ka bixin oo waa idi daayay, waa idi dhaafay. Maanta oy 9 tahay bishii saddexaad 2024, waxaan halkan ku qabanaynaa shir ku saabsan cabasho aan ka cabanayno ganacsato iyo saraakiil nagu haaya barakicin iyo burburin ilaa laga soo bilaabo 2018-dii. Dadka ganacsatada ah waxaa horboodaya Hawiye Xirsi Faarax, saraakiishana waxaa ugu horreeya oo horkacaya Qaasin Axmed Rooble, Maxamed Daahir iyo Abuukar Garmaqaate nin la yidhaah. Dhulkaas wuxuu ku yaallaa laba degmo oo kale ah Wadajir iyo Dharkaynley. Dhulkaas waxaa ku dhintay dad tiradoodu gaarayso 24 qofood, 18 qofood oo dhaawac ah. Waxaa lagu burburiyey 45 guri. Waxaa la yaab ahayd in aan dadkaas iyo dhimashadii, burburkaas iyo dhimashadii aan wax magdhow ah laga bixinin, saraakiishii amarkaas bixidayna aan maxkamad la saarin. Waxaa taliya qayb ka ahaay Maxamed Daahir, taliyaha qaybta galbeed u ahaa. Qaasin Axmed Rooble wuxuu ahaay taliyaha fulinta howlgelinta. Garmaqaate, Abuukar Garqaate, wuxuu ka mid ahay saraakiilna dhibaataysay. Saraakiisha aan kor ku soo xusnay waxay iska dhigayeen, markaas waxay iska dhigayeen saraakiil fulinaysa amar dowleed, laakiinse waxaan ogaanay in ay dhulka dadka nagu haysta ka mid ahaayeen. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa la yaab lahayd in saraakiishii sidaa dhibaatada noo geysatay ay weli hadda dawladdu u magacaabayso xilal sare oo maqaam sare ay u magacaabayso, oo loo magacaabayo afhayeen, oo loo magacaabayo taliyo qaybeed, oo loo magacaabayo saraakiil sare. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane, maxaan ku dhaha, Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan inta damiirka leh ee golaha wasiirada ka mid ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Axmed Yuusuf Madaale, oon aan anagu ku tuhmayno magacaasi sheekhnimo inuu cadaalad oo ku fulilayo. Maalin dhibaatada nagu haysato waxaa ka mid ah maalin kasta dadkaas inay qof qof iyo labalaba u dacweynayaan, dad masaakiin oo maalin walba lacag ay haystaan oo ay maxkamadda taagiin. Haddii midaanu dhacdo, maalin kasta waa taagan yihiin, ilaa maalintaasay maalin walba, maxaan ku dhahdaa, taagan yihiin. Waxyaabaha aan ka cabanayno ka mida dowladda, maxaan ku dhaha, maxkamadaha ka mid ah, mar waxaa qofaa la dacweynayaa, waxaa lagu dacweynaya. Hadda waxaa nala ku haystaa oonka keenay 40 qofood ayay soo dacweyday naagtaas Xirsiyo ah, Haweeye Xirsi ah, Haweeye Xirsi Faarax ah. 40 qofood oo labada degmo degan soo degtay, meel ayna naga dacweyn ma laha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, naagtii kuris geel hadday tuugo koray u dhammayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, naagtii kuris geel hadday tuugo koray u dhammayd. War qofkan Hawiye Xirsi Xuseen laleeyahay, Hawiye Xirsi Faarax laleeyahay, Haweeye Xirsi Faarax iyo Xirsi Faarax laleeyahay, miyaanay lahayn dad qabta? Miyaan qaranku qaba karin? Miyaan dawladdu arag?
Miyaan dad ehel u ahoo Islaam Ilaahay ka baqa aanu jirin? War waxaan leeyahay, qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirka, wasiirka arrimaha gudaha qusayda arrintaanu. War dadkan saraakiisha ah oo beel u badan iyo haddii Ilaah kuu roon yahay ganacsatadan beesha u badan, ilma adeerayaalo, arrintan haddaan wax laga qaban waxay isu rogay in beel baashu tagto. Annagu hadda ma dhehayno ka Ilaahay ha ka dhigin, laakiin haddii xaqdarxaq la qaba waa dhibkaanay ka taagan tahay. Dulmi la sameeyey oo dad isku bahaystay, qarankii Soomaaliyeed wuxuu u burburay saasay ahayd. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, noolo oo sidaas sharcida waxaa sharciga samaydo shalad samaydo naxariis dadkaas degan oo maalgashaday, dadkaasi maalgashada loo sharciya tiray. Madaxweyne, taasaan kaa sugaynaa. Maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha iyo xeer ilaalintan waxaan ka sugaynaa. Annagu human rightsna waa u dacwoonaynaa, shuutana waa u dacwoonaynaa. Haddayna dhaafi waayeen dadkaanu, saraakiishan xilka sheeganaa oo na dhaafa, waxaa naga ballana hadday naga joogi waayaan inaan shuut, maxaan ku rahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ka dacweynayno, human rightsna aan qoranayno, lawyer aan qabsanayno, ayagoo ay naga eedi doonaan. Naagtaa Xirsiye Xuseen, waxaan Xirsiye Hawiye Xirsi Faarax waxaan leenahay, Haweeye Xirsi Faarax waxaan leenahay, waa joogi diiday, dhiig badanaa kugu maqan, dadkaa dishaa kugu maqan, nabadgelyaadnad ku joogtaa. Berga wixii ka dambeeya haddaadan raalligelin ka bixin oo waa idi daayay, waa idi dhaafay adan dhihin, waxa la yaab noogu laheed oo noogu dareed intiina qabsatay markii la burburinayo cagafka baasha baaldoorku saas ayadoon ogeysiis loo sameyn u bixinayo, oo wuxuu leeyahay ninka hadda qaranka Ismaaciil ee nooga Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Inaan la ogeyn ma og yahay. Aniga iima noqon karo, iima noqon karo afhayeen, iima noqon karo, ka cadaalad ma noqon karo. Xildhibaanada Xawaadle baaq baan u dirayaa. Xawaadle waxaan u diray, xildhibaanada Xawaadle baaqaan u diraya, ninkii iyo saraakiishooda. Waxaas ficii kaa fici ficii ka heraa la yidhaha layidhi, ficiisa ninkii kaa celi waa fici ka heraa la yidhaha. Annagu meeshaas iyo macal ugaas waxaan leenahay, meeshaas aan degannahay waa ku nabadgeli waayne. Mar waa da'wo, mar waa dil, mar waa afduub, dadaa lagu afduubtay. Haddaan afduubay diyaar u yihiin saraakiisha qaarkood. Waxaan leenahay xildhibaanada Xawaadle iyo macal ugaas ciidan dhaafayna baaqaynuma dhafin. 40 qofood ah hadda dacwadooda bishaan 15-keeda ku mallansan tahay. War niman yahow, ummadda Xawaadle la joogtay, ummaddaba la joogta, waxa dacwadaas dadka oo dhammaa saas lagu dhibo. Waa ilma adeerayaalo, Islaam hadduu jiro oo dowladu jirto, haddii la qabto, haddii kaleoo la qaba waayo, Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiilkiisa adeegsado oo shaatiga dowladda, maxaan ku raha, wiilkiisa ku adeegsado. Qaran ma jiraayo haddii qabiil dad uu wax ku laaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa u dhiman oo kale?